Inta ilaa iminka ay kasii socoto diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa noqonaysa maalintii afaraad gobolada Awdal iyo Salal. Sidaasi darteed ayaa waxaa kormeer ballaaran ku soo maray tuulooyinka iyo degmooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Qaranka Maxamuud Xasan Wacays, iyo sidoo kale xubin ka mid a Komishanka Qaranka Cabdifataax Ibraahim Sheekh, iyo sidoo kale wakiilada xisbiyada heer qaran, iyagoona kala matelaya saddexda xisbi ee heer qaran: Maxamed oo Cabdi oo ah wakiilka Kulmiye, Cismaan Afgaab oo isaguna sidoo kale u matalayay xisbiga Wadani, Yuusuf Cismaan oo isaguna wakiil u ah xisbiga UCID. Kormeerkan ballaaran ay ku soo marayeen degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay ugu kuurgalayeen sida ay u socoto diiwaangelinta. Ugu horreyntina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Komishanka Qaranka Maxamuud Xasan Wacays.
Oo aanu ku kaala bixinay goobaha diiwaangelintu ka soconayaan ee gobolka Awdal oo dhan oo dhammaystiran, oonu sii dhammaystiri doono. Halkaasaanu ka soo baxnay, waanu soo marray goobihii oo dhan si aanu soo gaadhnay, waanu soo gaadhnay. Waxaanu ku soo nimid Lowyacaddo, iminkana waan ka soo noqonay, Saylac baan joognaa tafaasiisha iyo
Iminka waxaynu ku sugannahay magaalada Saylac, caasimadda gobolka Salal, laakiin marka doorasho laga hadlaya ka mid a gobolka Awdal. Waxaana lagu soo uu ka mid yahay u kuurgal xaaladda goobaha diiwaangelinta codbixiyayaashu ay ka socoto, oo maalintii koowaad ku aadanayd degmada Boorame iyo qayb Baki ka mid ah oo ay ka mid ahayd Dila. Ilaa shalay oo bishu ahayd 15 iyo maanta oo 16 ahayd, waxa iyaduna ay ahayd kormeer ku saabsan sida ay howluhu u socdaan.
Waxaa iyaguna hadalka ka daba qaatay saddexda xisbi qaran sida ay ugu howlan yihiin shaqada diiwaangelinta, iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay idhahdeen:
Tacaala inoo suurageliyey himiladeenni inta badan aynu ku taamaynay. Marka labaad waxaan mahadnaqayaa Komishinka Qaranka iyo shaqaalaha howlwadanada oo runtii waajibkii qaran ee loo xilsaaraa si fiican u gutay. Waxaa kaloo mahad leh dadweynaha reer Somaliland runtii oo meel walba joogaanba u guntan inay ka midhadhaliyaan ujeedadii aynu lahayn. Waana Ilaahay mahaddii. Wax cilladii wax dhibaatayna ma jirto, isaysashay ma jiro. Inkastoo ay abaara jiraan, haddana dadku aad bay u dadaalayaan oo intii aanu maraynay sanduuq marayn haba yaraatee ma jiro. Meeshii wax laga soo sheegana sidoo kaleba ku suuragal tahay Komishinka Qaranka ay diyaar u leeyihiin.
Ayaan soo marnay oo ka tirsan gobolka Awdal degmooyinkiisa kala duwan, inkastoo ay laba magaalo madax degmo noo harsan yihiin. Dadka reer Awdal ee aanu la kulannay ee goobahaan ku soo marnay si sharaf leh, iyadoo duruuf kasta ay haysato, si sharaf leh, muwaadinnimo leh, xilkasnimo leh ayay isu diiwaan gelinayeen, hadday xuduudka tahay iyo hadday meel ka beedhsan tahay labadaba.
Ilaa shalay ilaa daraad waxaan marnay, waxaan ku jirnay haddaan nahay xisaabta qaranka iyo komishinka doorashada kormeer aan ku kormeerno, aan uguna kuurgelayno goobihii diiwaangelintu ay ka socotay gobolka Awdal siday uga socoto iyo wixii caqabado hortaagan iyo hadday wax cilladi jiraan sidaan u sixi lahayn baan u soconnay. Saa ragga hore ga sheegeenba, ilaa waxaan marnay hadda dee muxuu ahaayey goobo badan oo 30meeye ku dhow.
Diiwaangelinta ka socota gobolada Awdal iyo Salal ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa xilli abaaro ba'an ay ka jiraan gobolada Awdal iyo Salal, halka qaar ka mid a xoolodhaqatada gobolka Salal ay iskaga tegeen meelaha qaar kadib markii ay ku habsatay abaar baahsan. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhigadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.